Cali Kamiin waxay la tartami kartaa Taleex Hodan iska dhaafay, Yurub ay la tartamay, Yurub wax kale iska daayay. Warkaas waa cadi, meel hal uu qortay.
Aniga hadalka waxaa kusoo gabayn lahaa indhahooda macalin wey. Warta Nabadda imaada, gaar ahaan ee Laba Dhagax imaada, fiiriya indhaha ayagaa daraandaraabo, ayagoo qanacsanay baxaya.
Haddeertaanayba wakaaladii la sheegaayay iyo wasaaraddii wixii oo dhan la isku daraba hadday tahaba ka gees ilaa ka gees in wada interlock, wada xaafad, wada magaciisa eh.
Halkan aan ku sugana waa Calkamiin. Calkamiin waxay ahayd sida tan, haddana waxay tahay sida tan. Sidoo kale Calkamiin waa goob aad u muhiimsan marka la joogo degmada Warta Nabadda. Calkamiin waxay samaysay isbedelo badan, isbedeladaas oo ah meelaha kafeteriyada, ganacsiyada, suuqyada waaweyn oo ka mid ah Xayaat Market iyo Aaran. Sidoo kale dhalinyarada xaafad degan iyo meelaha kale ayagana waxa kale waxay ka heleen meelay ku shaaxeeyaan ee ku ciyaaraan. Waxaan codbaahiyaha Kalsan TV la dhex qaadnay dhalinyarada xaafadda degan iyo qaar ka mid ah ganacsatada. Waxaa sidoo kale aad noogu faahfaahday dhalinyarada siday u arkaan bilicda ay sameysay Calkamiin.
Marka hore waxaa maqli jiray intaa anigu dadkii iga sii horreeyey ma ashaakadaas bixiyaan u malaynaa, Wardhiigley waxay ahayd wakaalad waayo, wasaarad waayo, inta kale wakaalad waayo. Saas ma eed inaa qaldaa laga yaaba dadka hore kama mid yihi iyo xisaabta liigu dirin. Marka haddeertaanayba wakaaladii la sheegaayay iyo wasaaraddii wixii oo dhan la isku daraba hadday tahaba, sababtoo eh aniga haddeertaa maalin dhowood degmooyinka qaar ka mida guddoomiye waaxeedkeedahan qaaday, guddoomiye waaxeed degmooyinka kala dariska nala ah ka mida aan mooto ku qaada, gaadiidleyda magaalada ka mid ah. Wuxuu dhahay annaga dhibka dhan ee na haystaa waxau dhahay waa Wardhiigley, sababtoo ah dhibkaasoo dhan meel kale looga imaano. Waxuu yidhi degmadii oo dhan intayda interlock laga dhigay biyaha nagu soo fasaxaysaa. Marka wuxuu yidhi degmadeena dhan waxay ka dhigtay wada, waxay ka dhigtay uu yidhi waadiyaal biyuhu maraan. Marka yacni degmadan shaqo badan baa la geliyey run ahaantii. Guddoomiye kastoo guddoomiyaha kale oo kasii dambeeya uu kasii waxtar badnaaday. Waxaad u malaysaa runaantii ka gees ilaa ka gees in wada interlock, wada xaafad, wada magaciisa eh. Waxaa jirto dadka markaan Bakaarahan ka shaqeeya eridan, dadka markaan soo qaado oo aan xaafadaha kale u wado, waxaan idhahdaa, waxay dhahaan xaafadan wada interlock badanaa, ma Hodanta la sheegi jiraa? Hodanta la sheegi kara maana waa mid kaloo ka daran meesha kasoo baxdaa. Intaanoo oo interlocka degmo laga helaa ma jirto. Marka degmadan, degmada ru'aantii degmadeena horumar weyn bay samaysay. Markeedii horena sidaan taariikhda ku maqlaayona waxay ahaa jirtay horyaalkii degmooyinka, ilaa haddana waa horyaalkii degmooyinka. Marka aad baan ugu faraxsanahay ru'aantii inaan degmadan ku noolahay, degmadeydii tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddar ka hor waxaa ku leeyahay Ilaahay baa ku dhaartay, maqrib horaa la xaroo jiray. Haddana waddanku waxa weeye tuugadu waxa weeye waxa waa soo badatay, wax bay dhallinyaro haddii tahay, hooyatay tahay, wax walba maba la cafi jirinba. Cabsi adduunkaa jirta qof walba. Haddeertaana amniga waa sugan yahay, meel walba askari iyo nabadsuguba meel walba joogaa. Amniga waa safe, waqti rabaa baska imaan ka dhaa, qofku dabarka imaan karaa waa weeye. Amniga waa safe weeye. Xilli yar saaxa loo ka dhaa haddaarta 9 saac, 10 saac, 8 saac, waqtigaas ka xaroo ka dhaa. Wax cabsi meeshaana haba ka baqanba, waa la tartiib ka dhaca orod si orod boqol tartiibka. Meeshaan cabsi maarta, cabsi wax la yidhahdo meeshaan ma soo gasho wax. Haa, meeshaan xoraan inaad soo dhaweysaan, meeshaan Calkamiin ku soo dhawaada. Meesha amniga waa safe. Haddeertaan aniga wax intaan awal hore waa cabsi jirin, laakiinse intaan wax cabsiin midna magalaan.
Cali Kamiin waxyaabo badan ee soo martay. Ani waxaa u soo joogay ayadoo isgoyska Cali Kamiin ilaa Baara Ayaan ilaa masaajidka Sheekh Cabdi ee Etoobiyaan joogaan oo meesha ay cidlad noqotay, boocbooc uu iska baxaayo adiga 2007-dii ilaa 2009-kii. Kabacdi Cali Kamiin maalinba maalinka ka dambeyso way soo qurxoonaanaysa. Haddeertaana waxay ka mid tahay degmooyinka ugu shidan ee Warta Nabadda iyo Cali Kamiin dhammaan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Degmadan waa degmo fac weyn ee Warta Nabadda. Waa degmo aad iyo aad u soo kobceyso dhanka laamiyada, interloogyada iyo dhismayaasha, dhismayaal waaweyn oo qadiimi ah oo cusub oo la jaan qaadayo caalamka ayaa ku yaalo. Waxaa isleeyahay waxaa ku yaalo garoonka ugu weyn ee Soomaaliya, Stadium Muqdisho, oo birsamaadka ilaa hadeertaan lagu dheelayay. Waa degmo aad iyo aad inay ka hormarto ama laga yaabo degmada Hodan.
Shalay iyo maantay Waa kala duwan tahay. Degmooyinka maanta ugu shidanna waa degmada lambar 1 ka haysato, waa degmo kaliya oo amnigeeda sugan yahay, waa degmo dhallinyaro fiican leh, waa degmo oo micnaha oo qurxintii iyo xaafadihii si aa jirtay, laamiyadii iyo howlo badana ku socdo. Howlahaasna waxaan rajaynaynaa beri howlo ka sarreeyo inaan gaarno. Warta Nabadda maantay way la tartami kartaa Hodan, waayo Warta Nabadda way baaxad weyn tahay, xaafadihii way torogey noqdeen, marka way la tartami kartaa saa aaminsanahay. Taariikhda Cali Kamiin ee soo martay horta burburkii ka soko shalay maanta saa ma aheen kowdheh. Marka alxamdulilah, horta Ilaahay ku shukrinaynaa, maadaama shalayna ay ahayd micnaha meel oo jajaban oo qof mari karin oo laga baqi jiray, xaafad tuugaa joogta la dhihi jiray. Maantana waatanaa laamiyadii, dhismihii, ganacsigii, wax walba maanta waa noo kala socdaan.
Isbedelo waaweyn ku dhac, maasha Allah. Xaafadan waa xaafadda ugu xayeysan noqoto haddii xaafadahan noqdo. Awalka horna boolkan waxa ay jir magaalada ay jir, hadda laakiin Shaakaala noo imaatay, intii inaan ku dheeli bilaabay. Wallaahi billahi ani misdhahay qof dambaa magaalo aadaa misdhahay, ayadoo Warta Nabadda ay Shaakaal noo joogto. Marka micnaha inay inta imaadaan rajeynaa dadka, insha Allah. Isbarbardhiga ee Warta Nabadda horta runtaa fiican, anoo xaafadda u dhashay ahaan ee ahayn, Warta Nabadda xaafadda ugu xayeysan waa daacadaad laga hadlo. Tartami kartaa 100%, 200% xitaa. Qofkii aqal leh hadda, qofkii aqal leh wuu ogyahay Warta Nabadda awalka hore iyo hadda, before iyo afterkeeda isku mid maaha. Runtaa fiican moogtahay. Horta been maaha, amniga horta wuu ka bedela Warta Nabadda. Ee awalka horena heer waxaa la gaaray 3 saac wixii ka dambeeya mal soo bixi jirnaa, hadda laakiin 8 saac been maal socdaa, maasha Allah. Waxaa ka mid ah cisho markaa tugto xaafadda gali jiray, hadda laakiin 8 saac, 9 saac xaafadda yaa galaa, maasha Allah. Aniga waxbarasha intaa ku dhameeyey, iskuul inta ku yaala ku dhameeyey oo Maamuur loo hadda guuray, Jaamacadda Soomaaliya dhameeyey, Warta Nabadda le ma ka dhex baxbo. Aniga hadalka waxaa kusoo gabayn lahaa indhahooda macalin u eh. Warta Nabadda imaada, gaar ahaan ee Laba Dhagax imaada, fiiriya indhaha ayagaa daraandaraabo, ayagoo qanacsanay baxayaan.
Wallaahi degmada Warta Nabadda, khaasatan xaafadda Calikamiin, waxay sameynaysaa horumar aad u weyn, degmooyin kaleeto aad ula tartamaysaa, sida degmada Hodan oo kaleeto. Xaafadihii maaragtay, gaar ahaan interlockii iyo aad buu u shidan yahay, gaar ahaan meelaha entertainmentida oo dhalinyarada iskugu yimaadaan oo kaleeto, sidoo isbeddel weyn ka muuqdo, sida meeshaan hadda aad joogno oo kaleeto, beeskaan ku dheelayno Shaakaal oo kaleeto, sanadkii hore iyo hadda farqi weyn aa u dhexeeya. Wallaahi aniga reer Calikamiin aan ahay, khaasatan degmada Wardhigley. Waxaa markii hore u aadi jirnay Beerta Nabadda, Beerta Banaadir, meelo fogfoga u aadi jirnay, laakiin haddeertaan howlahaasoo dhan Shaakaala noo fududeeyey oo maaragtay ku taalo xaafadda Calikamiin. Marka aadaan ugu mahadcelinayaa maaragtay dhalinyarada samaysay, maaragtay maalgelinta samaysay, shaqo abuurka sameeyey. Marka waxaan la dhihi lahaa degmada Wardhigley dhalinyarada ku teedsan oo kaleeto inay yimaadaan Shaakaal oo kaleeto, sida maaragta degmooyinka kaleeto, Hodan oo kaleeto, waxyaalaha laga helayo entertainmentida waxaa la jaan qaadayso Shaakaal. Wallahi aniga waxaan ku dhashay degmada Wardhigley, khaasatan xaafadda Geed Jecel, inkastoo waayaha dambe reer Calkamiin dhankan usoo batay oo reer Calkamiin aan ahay. Wallaahi xasuuso hore haddii la sameeyo, dagaaladii sida maaragtay xaafadan Xamar Bil oo kaleeto, Itoobiyaankii aad u joogi jiray, maaragtay waxyaalo badan, dhibaatooyin badan ama caqabado kala duwan badan ee soo martay. Marka laakiin hadda isbeddelka muuqda isbeddel aad u weyn waaye oo horumar ay samaynayso degmadan maaragtay Wardhiigley, khaasatan xaafadda Calkamiin.
Calkamiin horta alxamdulilah, sida hore iyo hadda maanta isma lahan, adduunka dhanna sidaa soo noqday. Maanta waa aragtay laamiyada iyo maaragtay meel loo soo dalxiisay leedahay, waxaa looga imaanayaa dabka, waa aragtay. Aad ugu faraxsanna, insha Allah intaan iyo in ka badan waa sii dhamantaa, insha Allah. Calkamiin waxay la tartami kartaa Taleexi Hodan iska dhaafay, Yurub ay la tartamay, Yurub wax kale iska daayay. Warkaas waa cadi meel hal ugu qortay. Anaa dhahaa meeshan ciyaartooy iyo kubad iyo wax kasta waa laga helaaday, ciyaartooy badan oo ilaa heer qaran ilaa iyo maaragtay professional hadda ah, ilaa iyo kuwa ciyaal xaafadeed maamaani waa kamid ah, laakiin kuwa iga caansanaa joogaan, Saadaamadax iyo Maxamed Zilfi iyo kamid yihiin. Aad ugu faraxsannahay, insha Allah. Idinkana waxaan rajaynaa inaa markale noo soo laabatiin, ayakana waa keeni doonaa, insha Allah. Waagi hore horta waxay balaayo ku dhigeen niyow garoonka marka laga soo baxo weere iyo buuq. Hadda laakiin xaggaasaa la fadhiisanaa, sheexa la cabaa, waa la wada sheekaysanaa. Oh no. Marka horumar u fiicanaa sameyn, alxamdulilah.
Ruwiida Cabduqaadir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda.